Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada Koonfur Galbeed kasoo jeeda ee wax ka barata magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu taageerayay musharaxa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Dhalinyaradan oo wiilal iyo gabdha ka kooban waxa ay sheegeen inuu yahay Cabdicasiis Lafta Gareen musharaxa keliya ee u qalma inuu ku guuleysto xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed, sidaasoo kalena xildhibaanada looga baahan yahay inay doortaan musharax Lafta Gareen. Dhalinyarada oo cod isku mida ku taageerayay musharax Lafta Gareen waa kuwan.
Meleray qofka madi musharaxay qiimo walaal qiimo jirta, walaal qiimo qofka mayba koo horta may banan aqoonyahanaya, lamba dhalinyarada bulshada saaxiibliya, saddex nanka iya nan oo macnaha dadka isliimaams nan dadka dhowriya horta kafeere dadka hadda Soomaalida mayba qofka madiya dooradaayan mayka dooradaayana wala ero lacag, laakiin wadan lacag walma ka qawda korta. Aan may aaminsana geeka nankun Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen waa nan dhalinyarada bulshada saqiiri kabiir nakin koy geeka meero irtiyaal oo kareebo meero waa nan adhawaysto oo dadshana jeedi waay mayba weelay waa qofka aqoon leeyahay, qofka qofka aqoon leeyahay bulshadana jeedin. Maybu Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen geeka meegaa hoob Koonfur Galbeed walka qobod sanadada dambena oo insha Allah 4 sano oo dhamaatona la eri doono nankun yo Koonfur Galbeed alkuweelo wadanka Soomaaliya madaxweynaha kuweelo leeyahay waa nan qalab nankaas.
Waxaan fariin u dirayaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeedba inay u codeyn doonaan madaxweynaheena Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Casiis waxyaabaha kale aan ku taageeray ugu muhiimsan waxaa waaye wuxuu la shaqeyn karaa dhammaan maamul goboleedada iyo madaxda iyo xildhibaanada, dhammaan madaxda Soomaaliya kasoo jeedo. Waxaan kasoo gabgabeynaa xildhibaanada gacantiinay ku jirtaa sharafteena iyo karaamadeena iyo caruurta soo baxayso gacantiinay ku jirtaa. Waxaan kasoo gabgabeynayaa qof oo wadanka wax qabanaynin yaan loo doorin. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen guulan u rajayna insha Allah.
Cabdicasiis wuxuu u dagaalamay mise uu juhdi geliyey inuu loolankiisa ka qayb qaato, inuu caawiyo bulshadiisa, uu u geeyo cuntooyin iyo waxyaabo uu u geeyo meeshaas uu kasoo bilaabo dadku caawimaad inuu dadku ugu sameeyo. Wuxuu kaloo Cabdicasiis uu sameeyey inuu iskuulaadka uu booqdo, ardaydii iskuulaadkaas dhiganaysa inuu siiyo buugagtii iyo qalimaantii agabyadii waxay ku baranayeen. Marka qof aqoontii iyo baahidii dadka dhisayo waa qof loo baahan yahay oona koboc dhaqaale ugu sameyn kara deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan markii la eego deegaanada Koonfur Galbeed dhaqaalihiisa wuxuu ku tiirsan yahay waa ganacsigii iyo beerihii iyo badda kalluumeysiga. Halaha waa leenahay, bes waxaa loo baahan yahay nin hogaamiya.
Siyaasiga keliya ee maanta aan anigu is oran karo wuu ku habboon yahay xilkaas. Sidaas aaweed waxaan u gartay Cabdicasiis Lafta Gareen inuu halkaas ka noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Mudanayaal iyo marweyn, Cabdicasiis Lafta Gareen inta aniga aan ka aqaano waa nin fiican, sharaf leh, bulshadiisana sharaf ku leh, deegaanada uu ka soo jeedana sharaf ku leh. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waa nin aqoon u leh sida maamulka iyo maareynta, habka maamulka iyo maareynta iyo dhan walbo dhanka.
Xildhibaanada sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay taageer inay noo doortaan musharax Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, inay noo doortaan aan jeclahay.
Waxaan ognahay Shabeellaha Hoose inay ahayd sanadihii ugu dambeeyey iyo maamuladii ugu dambeeyey ka jiray gobolka Shabeellaha Hoose meel ay colaadi hareysay, shacab inay ku nool yihiin shacab dhiban, in loo baahan yahay inay tahay meesha loogu baahnaa isbeddelka. Waxaana dareensanahay in isbeddelkaas uu horseedi karo musharax Cabdicasiis Lafta Gareen.
Dhalinyaradan Koonfur Galbeed kasoo jeeda ee wax ka barata magaalada Muqdisho waxay halkan ka sheegeen in faragelin lagu hayo doorashada madaxtinimada Koonfur Galbeed, iyagoo dhanka kale dowladda ka dalbaday in loo daayo deegaanadooda iyo habmaamulka. Calaadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.